Faahfaahin degdega oo ku saabsan xaaladda deegaanka Xawaadley ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago, iyo sidoo kale duqeymo iyo dagaallo goosgoos oo ka dhacay inta u dhexaysa Mubaax iyo Aadan Yabaal oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay sheegayaan in militariga Soomaaliya gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in deegaanka Xawaadley ay uga baxeen istaraatiijiyad dagaal kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo dhowaadeen. Baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu daabacay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay isaga baxeen deegaanka Xawaadley, laakiin markii aan la hadalnay saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in ay joogaan goobo aan ka fogeen deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku sugan duleedka deegaanka Xawaadley, inkastoo weli aysan gudaha usoo gelin. Waxaana la hadalnay qaar ka mid a dadka deegaanka. "Magaaladu way haawanaysaa, welina sooma gelin Al-Shabaab," ayuu yidhi mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo aan khadka taleefonka kula hadalnay. Kabixitaanka deegaanka Xawaadley waxay dhabarjab ku tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafo howlgalladooda ay ahaayeen kuwo gaabis ah, waxayna ciidamadu ka baxeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli kama hadlin dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaanka Xawaadley oo la xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay banneeyeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya inta u dhexaysa deegaanada Mubaax iyo degmada Aadan Yabaal oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xooggan iyo dagaallo goosgoos ah. Duqeymaha ayaa horreeyey, waxaana lagu harqiyey fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan waxaa si wadajira u fuliyey saaxiibada caalamiga ah iyo militariga Soomaaliya, waxaana lagu dilay dagaalyahano badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo dadka la dilay uu qayb ka ahaa mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo ilaa iyo waqti xaadirkan aan magaciisa lasoo sheegin. Sidoo kale duqeymaha waxaa barbar socday dagaallo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga deegaanka Mubaax, waxaana isku fara saaray ciidamada dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay doonayeen inay difaacdaan aagga degmada Aadan Yabaal, waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaadyo xoogan kadib markii ciidamada dadka deegaanka ee roodooyin ku sameeyeen aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a saraakiisha Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer ay weerareen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Mubaax iyo duleedka degmada Aadan Yabaal, waxaana ciidamada u suura gashay inay jiraan dhufaysyo dhowra oo ay difaacyo kaga jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo markii dambe ay kusoo laabteen fariisimahooda. Dhinaca kale, wararka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa qayb ka ah, sidaan xogaha ku helayno ama war hadda soo dhacay uu sheegayo, diyaarad ay lahaayeen ciidanka ATMIS ayaa waxay kusoo dhacday deegaan lagu magacaabo Maqdis oo ka tirsan deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaraddan ilaa iyo haatan nuuceeda lama xaqiijin, laakiin waxaa la sheegay in ay lahaayeen ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee magacooda loo soo gaabiyo AUSSOM. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya nuuca diyaaraddan iyo qaabkay u dhacday, kastoo wararka qaar ay sheegayaan in diyaaraddan ay soo dhacday, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay cilad ku timid ama kooxda Al-Shabaab ay soo rideen. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawo doona. Waxaana Ismaaciil Daahir Shiine. Faahfaahin deg dega oo ku saabsan xaaladda deegaanka Xawaadley ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago, iyo sidoo kale duqeymo iyo dagaallo goosgoos oo ka dhacay inta u dhexaysa Mubaax iyo Aadan Yabaal oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay sheegayaan in militariga Soomaaliya gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in deegaanka Xawaadley ay uga baxeen istaraatiijiyad dagaal kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo dhowaadeen. Baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu daabacay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay isaga baxeen deegaanka Xawaadley, laakiin markii aan la hadalnay saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in ay joogaan goobo aan ka fogeen deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku sugan duleedka deegaanka Xawaadley, inkastoo weli aysan gudaha usoo gelin. Waxaana la hadalnay qaar ka mid a dadka deegaanka. "Magaaladu way haawanaysaa, welina sooma gelin Al-Shabaab," ayuu yidhi mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Xawaadley oo aan khadka taleefonka kula hadalnay. Kabixitaanka deegaanka Xawaadley waxay dhabarjab ku tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafo howlgalladooda ay ahaayeen kuwo gaabis ah, waxayna ciidamadu ka baxeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sidoo kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli kama hadlin dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaanka Xawaadley oo la xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay banneeyeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya inta u dhexaysa deegaanada Mubaax iyo degmada Aadan Yabaal oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xooggan iyo dagaallo goosgoos ah. Duqeymaha ayaa horreeyey, waxaana lagu harqiyey fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan waxaa si wadajira u fuliyey saaxiibada caalamiga ah iyo milatariga Soomaaliya, waxaana lagu dilay dagaalyahano badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo dadka la dilay uu qayb ka ahaa mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo ilaa iyo waqti xaadirkan aan magaciisa lasoo sheegin. Sidoo kale, duqeymaha waxaa barbar socday dagaallo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga deegaanka Mubaax, waxaana isku fara saaray ciidamada dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay doonayeen inay difaacdaan aagga degmada Aadan Yabaal, waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaadyo xoogan kadib markii ciidamada dadka deegaanka ee roodooyin ku sameeyeen aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a saraakiisha Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer ay weerareen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Mubaax iyo duleedka degmada Aadan Yabaal, waxaana ciidamada u suura gashay inay jiraan dhufaysyo dhowra oo ay difaacyo kaga jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo markii dambe ay kusoo laabteen fariisimahooda. Dhinaca kale, wararka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa qayb ka ah, sidaan xogaha ku helayno ama war hadda soo dhacay uu sheegayo, diyaarad ay lahaayeen ciidanka ATMIS ayaa waxay ku soo dhacday deegaan lagu magacaabo Maqdis oo ka tirsan deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaraddan ilaa iyo haatan nuuceeda lama xaqiijin, laakiin waxaa la sheegay in ay lahaayeen ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee magacooda loo soo gaabiyo AUSOM. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya nuuca diyaaraddan iyo qaabkay u dhacday, kastoo wararka qaar ay sheegayaan in diyaaraddan ay soo dhacday, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay cilad ku timid ama kooxda Al-Shabaab ay soo rideen. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa ah qofka ugu horreeya ee daawo doona. Waxaana Ismaaciil Daahir Shiine, inkastoo ilaa iyo waqti xaadirkan aan magaciisa lasoo sheegin. Sidoo kale, duqeymaha waxaa barbar socday dagaallo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga deegaanka Mubaax, waxaana isku fara saaray ciidamada dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay doonayeen inay difaacdaan aagga degmada Aadan Yabaal, waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaadyo xoogan kadib markii ciidamada dadka deegaanka ee roodooyin ku sameeyeen aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a saraakiisha Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer ay weerareen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Mubaax iyo duleedka degmada Aadan Yabaal, waxaana ciidamada u suura gashay inay jiraan dhufaysyo dhowra oo ay difaacyo kaga jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo markii dambe ay kusoo laabteen fariisimahooda. Dhinaca kale, wararka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa qayb ka ah, sidaan xogaha ku helayno ama war hadda soo dhacay uu sheegayo, diyaarad ay lahaayeen ciidanka ATMIS ayaa waxay ku soo dhacday deegaan lagu magacaabo Maqdis oo ka tirsan deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaraddan ilaa iyo haatan nuuceeda lama xaqiijin, laakiin waxaa la sheegay in ay lahaayeen ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee magacooda loo soo gaabiyo AUSOM. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya nuuca diyaaraddan iyo qaabkay u dhacday, kastoo wararka qaar ay sheegayaan in diyaaraddan ay soo dhacday, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay cilad ku timid ama kooxda Al-Shabaab ay soo rideen. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa ah qofka ugu horreeya ee daawo doona. Waxaana Ismaaciil.